الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتولى يعذبه عذابا أليما. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17 ee Suurat Lfatx. Aayaddaanna Ilaahay wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadka iyaga loo cududaaray oo jihaadka aan geli karin, oo iyaga jihaadka ilaa wa ilaa aada aan la odhanay, waa dad ay ka maqan tahay awooddii ay ku dagaalami lahaayeen. Allah wuxuu yihi: laysa ma ahaan, cala alacmaa kii indhoolaha ahaa, xarajun korkiisa wax dembi ahi ma saar hadduu jihaadkii ka haro, fii takhaluf ljihaad, hadduu jihaadkii ka haro. Kii indhaha la-aa maxaad u jihaadi weyn la oran mayo. Walaa cala alacraji kii lugaha la-aa oo isaguna jihaadka aan geli karin korkiisa xarajun wax dembihi ma saar hadduu jihaadkii ka haro. Walaa cala almariidi kii xanuunsanaa oo jiro darteed aan jihaadka la geli karin xarajun isagana korkiisa wax dembihi ma saar. Waman yudic illaaha qofkii Allah ateeca, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, dadkaasaa ka mid ah dad asxaabul acdaarka ah, hadday guryahooda iyagoo jooga Allah rasuulkiisa ay ku adeecaan oo Ilaahay ay ku caabudaan, iyaguna ajar fara badan bay leeyihin. Waman yudic illaaha warasuulah, Allah rasuulkiisa qofkii ateeca sala allahu calayhi wasalam, yudkhilhu Allah wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajri ay durdurayso min taxtiha hoostooda alanhaar webiyaashi. Waman yatawalla qofkii jeensada can daacati illaahi wa daacati rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa daacadooda qofkii ka jeensada oo diida, yucadibhu Allah wuxuu ku cadaabaya cadaaban cadaab aliiman aada iyo aada u xanuujinaya. Laqad xaqiiqe eh radia allaahu ilaahay raalli buu ka noqday subxaanahu wa tacaala can ilmu'miniina dadkii muminiintaha xaggooda, id waqtigii yubaayicuunaka cahdiga iyo ballanta ay kugula gelayeen taxta ashajara geedii hoosteedii, markii ballanta ay kugula gelayeen Ilaahay raalli buu ka noqday subxaanahu wa tacaala. Halkaana waa bishaaro weyn oo Ilaahay u jeedinayo ayaantaas Xudeybiye la joogay asxaabtii nebiga radi allahu tacaala canhu oo kun iyo dhowrka boqolka ahaa oo nebiga cahdiga la galay, kulligood Ilaahay raalli buu ka noqday subxaanahu wa tacaala. Macnaha ehlu janna ay ahaayeen, iyagoo nool ayaa janno loo ballan qaaday. Bal fadliga Ilaahay siiye u fiirso, ila qof Ilaahay raalli ka noqday waa qof ehlu janna ah wey. Waa marka taxta shajara ayaa Ilaahay yidhi, geedaas gobbay ahayd waa la yidhi, qurac buu ahaa waa la yidhi. Geedii calaa ayi xaal meelay tahay lama yaqaan, sida Saciid ibnu Musayib uu warinayo aabbihiisoo ka mid ahaa dadkii maalintaas beecada halkaas nebiga kula galay calayhi salaatu wasalaam. Sanadkii dambe meesha ayaan mar dambe ayaan meesha nimid buu yidhi, geedkiina waaba weynayba. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen Cumar baa loo sheegay inuu geedkii dad ku dawaafayo ku wareegaya ay jiraan, ayaantaasuu jaray geedkii. Geedka hadduu joogi lahaa dad badan baa maanta ku fidnoobi lahaa oo xaq Ilaahay uu leeyahay siin lahaa. Geedkii marka Ilaahay hadda lama yaqaan, xataa meelu ahaa lama yaqaan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: facalima Ilaahay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, waxa quluubtooda ku jira ayaa Ilaahay ogaaday. Awalba Ilaahay waa ogaayay, macnaha banaanka Ilaahay soo dhigay wey. Dadkaas iimaanka iyo sabrka iyo adkaysiga iyo yaqiinta qalbigooda ku jidha ayaa Ilaahay banaanka soo dhigay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Maka waa dhowda, ciidan baa jooga culus, nimanka reer Maka waa diyaar, maanta yaan la cararin, ha la dhinto, wax hawl yar ma aha. Faanzala Allah wuxuu dejiyey asakiinata xasiloonidii ayaa calayhim muminiintii korkoodii xasilooni baa Ilaahay kusoo dejiyey subxaana wa tacala qalbigoodii, waa geesinimo gelin iyo sabr. Wa ahaabahum wuxuuna ku abaalmariyey fatxan furasho qariiban oo dhow ayaa Ilaahay ku abaalmariyey, waa furashadii Khaybar ayaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Maanta maadaama Maka la yidhi ka laabta, maxaanku idhahdaayey, isla sanadkii toddobaadba Khaybar inay furanayaan oo xoolo fara badan oo qaniimaha laga helayo ayaa Ilaahay usii ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Wa maqaanima wa ahaabahum, sidoo kale Ilahay wuxuu ku abaalmariyey maqaanima haniimooyin kaiiratan oo fara badan oo ya'khuduunaha ay soo qaadan doonaan. Waa haniimooyinka laga helayo Khaybar oo aada iyo aad u faraha badnaa.
Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahaaday sidiisaba casiizan, Allah adagoo qaalib ah, xakiiman oo xikmad badan. Wacadakum allaahu, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday dadii muminiinta ahi maqaanima haniimooyin kahiiratan oo fara badan oo ta'khuduunahaa aada soo qaadan doontaan, oo aana facajala wuxuuna idiin soo dedejiyey lakum idinka haadihi midaan baa Ilahay idiin soo dedejiyey Khaybar aada ka helaysa. Wacadakum allahu maqaanima kaiira, xaggee laga helayaa? Culimmadu waxay yidhaahdeen waa jihaadyadii dambe dadkii muslimiintu ay la galeen xataa nebiga kadib calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaar baa yidhi maye waa reer Maka, qaar baa yidhi waa Ruum iyo Faris xoolaha badanoo laga heli doono. Si kastaba ha ahaatee waa kuwo ka duwan ee qanaa-imtaani ee kuwa laga helayo Khaybar. Maxaa yeele Ilaahay waa kala duway. Wacadakum allahu, Allah wuxuu idiin ballan qaaday maqaanima xoolo badan oo haniimo ah kahiiratan oo fara badan oo ta'khuduunahaa aada qaadan doontaan. Facajala wuxuuna soo dedejiyey lakum idinka haadihi midaan Khaybar aad ka helaysaan. Wakafa Ilaahay waa celiyey aydiya annaas dadka gacmahoodiina cankum idinka xaggiina Ilaahay waa ka difaacay. Walitakuuna say u ahaato arrintaasi aayatan cibro lilmuminiin dadka muminiinta ah, say arrintaasi cibro ugu noqoto. Wayahdiyakum Allahna si uu idinku hanuuniyo siraatan jid mustaqiiman oo toosan. Wakafa aydiya annaasi cankum, culimmadu waxay u badan yihiin markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisu ay aadeen Maka oo khaswadaas ay aadeen magaalada Madiina, dad munaafiqiina weli ku dameeyey. Waxaan leeyahay munaafiqiin iyo yahuud, dadkii muslimiinta ah inay dadkoodii u dabamaraan oo magaalada dhibaato ay gaarsiiyaan Ilaahay baa ka celiyey subxaanahu watacaala. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen Khaybar markay aadeen nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisa, nimankii yahuudda ah ee magaalada Madiina degana iskuma dayin yuhuud kalena haddii loo socdaa inay magaalada Madiina ay khalkhalgeliyaan. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa wakafa eediya annaasi cankum, ayaantaas Xudeybiye la joogay nimankii mushrikiinta ah ee marar isku dayey inay duulaan soo qaadaan oo nebiga ay usoo dhuuntaan calayhi salatu iyo asxaabtiisa ay waxyeelaan, Ilaahay baa ka celiyey. Laakiin taa waa laga rajaxsan yahay, maxaa yeele iyadoo dibbay inuu ka imaan doontaa arrintaas. Wakafa Allah waa reebay aydiya annaas dadka gacmahoodii cankum idinka xaggiina, Ilaahay gacmahoodii waa idinka celiyey. Oo macnaha Madiina in laidiin soo dabamaro idinkoo ciidan aanu idiin joogin Ilaahay baa hor istaagay. Iyo walitakuuna, maxaana sida loo yeelay? Walitakuuna inay ahaato macnaha arrintaas inay ku cibro yactabiruu, badanaaba wowgaanoo kale liyactabiruu ayay culimada ka hormariyaan. Iyo waliyakuuna inay arrintaas ahaato aayatan cibro inay u noqoto iyo mucjizo lilmuminiinta muminiinta ay ku cibro qaataano iyagoo ciidan aanu Madiina ku harin haddana Ilaahay inuu difaacay subxaanahu watacaala. Wahdiyakum Allah inuu idin hanuuniyo siraadan jid mustaqiiman oo toosan, oo haddii markii qofka iimaankiisa uu ziyaado oo cibro qaato waxaa weeye hanuunkiisiina wuu kordhayaa markaas. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala wa ukhraa, haniimo kalena Ilaahay waa idiin ballan qaaday subxaanahu watacaala oo lam taqdiruu aydaan gacanta ku dhigin calayhaa korkeeda oo hadda aydaan weli hayn. Wa ukhraa, haniimo kalena Ilaahay waa idiin ballan qaaday. Wacadakum Allah ayaa weli inla socote eh. Wa ukhraa, qaniimo kalena Ilahay waa idiin ballan qaaday oo lam taqdiruu aydaan gacanta ku dhigin calayhaa haniimadaas ilaa iyo hadda. Qad xaqiiqe eh axaata allaahu Ilaahay ayaana koobay bihaa qaniimadaas. Ilaah baa idiin sii haya oo meel ku og. Waa qanaa-imta culimmadu ay yidhahdeen in badan waxaa loo jeedaa Faris iyo Ruum iyo ummadihii waagaas kadib lagu jihaaday xoolaha fara badan oo laga helay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen tani waa tii reer Maka iyo maxaan ku ama nimankii Hawaasin iyo ee laga helay oo faraha badnay. Wa ukhraa, mid kalena Ilaahay waa idiin ballanqaaday qaniimo kale oo lam taqdiruu aydan awoodina gacanta aydan ku dhigin ilaahay hadda calayha korkeeda. Qad axaata allahu biha, qad axaata allahu biha macnaheedu waxa weeye Ilaahay baa meel idinku ogo sidii wax laidin idinka laydinla sugayo oo meel laydinku hayo oo kale weeye. Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahday calaa kulli shayin shay walba qadiiran, Allah awood badan subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yihi walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday idinla dagaalami lahaayeen ayaantaas kafaruu gaaloobay, lawallow way jeedin lahaayeen aladbaara dabooyinka ayay idin jeedin lahaayeen, waa idinka carari lahaayeen. Uma dabadeedna laa yajiduuna ma aanay helin hadday idinla dagaalamaan Waliyan, cid xigta u noqota ma aanay heleen, walaa nasiiran, iyo cid usoo hiiliso usoo gargaadha midna ma aanay heleen. Halkaana Ilaahay wuxuuna ku sheegaya haddiiba maalintaa nimanka reer Maka dagaal isku dayi lahaayeen, Ilaahay inuu jebin lahaa subxaanahu watacaala, dabada inay jeedin lahaayeen. Kun iyo dhowr boqol bir ah oo adag oo isku qalbi ah yaa mari kara? Walow qaatalakum aladiina, kuwii hadday idinla dagaalami lahayn, kafaruu gaaloobay ayaantaas, lawallow ladbaara, dabada ayay dabooyinka ayay jeedin lahaayeen, waa idinka carari lahaayeen. Uma dabadeed laa yajiduuna, heli mayaan, weliyan, cid xigta u noqota, walaa nasiiran, iyo cid usoo hiilisa midna heli mayaan. Arrintaasina sunnat Allaahi, Allah dhaqankiisii wey, waa jidkii hore Ilaahay uu jideeyey, allatii jidkaasoo qad xaqiiqe ah khala tagtay min qablu hor. Gaalada in la jebiyo, dad muuminiina oo maxaanku iimaankooda uu dhaba yahay oo xaqa ku jihaaday oo ku dagaalamay kalimaatillaah iyo gaal hadday iska hor yimaadaan, gaalada in la jebinayo ay cararayaan, waa jid horay Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa la rabaa iimaankii iyo sabirkii shardiga ahaa ayaa la rabaa in la helo. Qof dad muuminiin iska sheeganaya, dhinacna gaaladii hoos ka wata, iyagii ka baqaya, gaaladii gacanta u dhiganaya, iyaga u baahan, gaalo kama adkaan karaan. Sunnat Allaahi ay sana Allaahu sunnata, jid baa Ilaahay jideeyey oo marna aan macnaha khaldamayn oo aan laga leexanayn. Allatii sunnadaas sunnat Allaahi, jidkii Ilaahay weeye arrintaas. Gaaladu meel macnaha la isugu yimaadaba inay dabada jeedinayaan, jidkaasoo qad xaqiiqe khala tagtay min qablu horay, ummadihii horena sidaasoo kale ayaa ku tegey meesha muminiin gaala iskaga hor yimaadaan, gaalada in la jebiyo. Walan tajida, heli maysid, lisunnati Illaahi, Ilaahay jidkiisa wixii Ilaahay uu jideeyey, tabdiilan, wax wax ka bedeli kara heli maysid. Jidkii Ilaahay dhigay sidiisii wey. Wahuwa Allah aladii allihii weeye kafa reebay eydiyahum, gacmahoodii nimankii reer Maka, cankum, idinka xaggiina idinka difaacay ayaantaas, wa eydiyakum, gacmihiinana, canhum, iyaga xaggooda ka reebay, bibadni Maka, magaalada Maka dhexdeeda inaad ku dagaalantaan. Halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam iyo muminiinta ugu mana sheeganaya maalintaa dagaal inuu dhaco Ilaahay inuu baajiyey, oo gacmahoodii nimankii mushrikiinta gacmahoodiina Ilaahay inuu celiyey inay soo weeraraan oo dagaal culus ay kusoo qaadaan nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisa. Sidoo kale nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisa inay weeraraan iyadana Ilaahay baa joojiyey oo macnaha arrintaas ka joojiyey. Culimmadu in badan waxay yidhahdeen meeshan waxaa loo jeedaa waxaa jiray koox, mar riwaayaadka qaarkood 30 bay ahaayeen baa layidhaha, marna 80 bay ahaayeen baa layidhaha, oo niman dhalinyaro ah oo mushrikiintii reer ka mid ah, mushrikiintii reer Maka ka mid ah ayaa soo dusay oo waxay damceen nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisa, weliba nebiga ayay u socdeen inay waxyeelaan. Haddana waa la arkay isla markiiba, waa la ogaaday. Dabeedna muslimiintii baa soo qabtay, isu yar baa laga qabtay dhammaantooda. Nebigu waa cafiyey calayhi salaatu wasalaam, waxba uma raaca, iska socda. Wahuwa Allah alladii allihii weye ka fareebay eydiyahum, gacmahoodii, cankum, idinka xaggiina inaan waxba idin yeelin, wa eydiyakum, gacmihiiniina, canhum, iyaga xaggooda Ilaahay waa ka reebay inaydan waxba yeelin, bibadni Maka, magaalada Maka dhexdeeda, min bacdi an adfarakum, markii Ilaahay uu idinka adkeysiiyey ka gadaal, calayhim, korkooda. Min bacdi an adfarakum, markii guusha Ilaahay idinka siiyey, calayhim, korkooda, oo macnaha nimankii ciidanka ahaa oo soo dhuuntay markaad gacanta ku dhigteen wey, lafrigu kaa wey. Dabadeedna nebigu iska cafiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaas kadib wax dagaal macnaha inuu dhaco ka horeeye ka gadaalbaba Ilaahay baa hor istaagay. Min bacdi an adfarakum, markuu idinka guuleysiiyey Allah, calayhim, korkooda ka gadaal. Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluun, waxaad ku camal falaysaan, basiiran, Allah aragti dheer subxaanahu watacaala. Wax kastoo aad samaynaysaan iyo meel kastood maraysaanna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yihi: hum, kuwaas reer Maka, aladiina kuwii weye kafaruu gaaloobay oo wasaduukum idinka hor istaagay can ilmasjidi alxaraami, masaajidka xurmada lahaa inaad kusoo cumraysataan oo ad Ilaahay kusoo caabudaan, kuwii idinka hor istaagay weye. Waalhadya, wasaduu alhadya, kumtaasaad ku cadfaysaa mafcuulka aho, saduuku mafcuulka u ah. Wasaduu sidoo kale waxay hor istaageen alhadya, hadyigii bay hor istaageen, mackuufan xaaluu yahay hadyigu mid la xabisay. Oo maxaa laga xabisay? An yabluqa, inuu gaaro, maxila, meeshii lagu qowrici lahaa.
Oo ku xalaaloobi lahaa waa Maka ah. Hor istaagga hor istaageen ayaa keenay. Xoolo badan ayaa ayaantaas Nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisu ay wadeen oo hadyi ah. Hadyigii xataa inuu magaalada loo gudbiyo oo xaramka lagu soo qowraco iyo meelihii loo jideeyey waatay hor istaageen. Dabeedna Nebigu waatuu faray calayhi salaatu wasalaam meeshaas la joogay laftiga Xudaybiya xoolaha in lagu qalo halkaas. Hum aladiina kuwii wey nimanka gaalada ahi kafaruu gaaloobay, waa reer Makaa laga hadlayaa, oo wasaduukum idinka hor istaagay can ilmasjid ilxaraam, masaajidka xurmada lahaa, walhadyi hadigiina waxay ka hor istaageen mackuufan xaal uu yahay mid la xanibay oo la hor istaagay, maxbuusan mid la xanibay, an yabluqa bay ka hor istaageen inuu gaaro maxila meeshii uu ku xalaaloobi lahaa, an yabluqa maxila meeshii uu ku xalaaloobi lahaayo macnaha lagu gowrici lahaa wey, waa Maka ayay ka hor istaageen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: walowlaa rijaalun rag haddaanay jiri lahayn, mu'minuuna oo mu'miniin ah, wa nisaaun iyo dumar mu'minaatun oo mu'minaada haddaanay jiri lahayn, raggaa iyo dumarkaasoo lam taclamuuhum muslimiinay aydaan ogeyn oo aydaan ka warhayn, an tada'uuhum inaad cagta marisaan haddaanay jiri lahayn, idinku aan ka warhayn oo arrinta aan laga baqayn, oo fatusiibakum markaas ay idinku dhacdo minhum xaggooda dhibaatadii aada yeesheen macaratun cambaarayn xaggooda ay idinkaga dhacdo. Macaradu waa mashaqa iyo qofku wuxuu sameeyo in aada loogu eedeeyo ama hadhow uu ka qoomayo, Ilaahay maxaa ii geystay uu yidhaahdo, bikayri cilmin idinku aan cilmi u lahayn dadkaas inay meeshaa joogaan. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala sababtii asbaabihii loo joojiyey ayaantaas Nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisu Maka inay galaan inay ka mid ahayd. Maka waxaa joogay dad mu'miniin ah oo rag iyo dumar leh. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen 10 waa ka yaraaye. Balu fiirso arrintaas, dad yar bay ahaa dadkaas. Dadka lagama aqoon gaalada ah. Haddii Maka ayaantaa la weerari lahaa, gaalada la laynayo ayay ku dhex qarsoonaan lahay, dhib baa loo geysan lahaa. Si taasi aanay u dhicin ayaa loo joojiyey ayaantaas Maka Nebiga calayhi salaam iyo asxaabtiisu inay dagaal ku galaan. Walowlaa rijaalun rag haddaanay jiri lahayn mu'minuuna oo mu'miniin ah, wa nisaaun iyo dumar mu'minaatun oo mu'minaad ah, lam taclamuuhum oydaan ogeyn haddii lala yahay an tada'uuhum waa badlu ijtimaal, waxaad ka bedelaysaa rijaal muminuuna wa nisaa muminaat, an tada'uuhum haddii lala yahay inaydaan cagta marinayn arrinta haddaan laga baqayn, oo fatusiibakum dabeedna ay idinku dhacdo markaad cagta marisaan minhum iyaga xaggooda macaratun eedeyn ay idinka soo gaadho bikayri cilmin cilmi la-aan, sidaa haddaanan jiri lahayn la adina lakum alqitaala. Jawaabtii lowlaa halkaas kugu qadaran tahay, inaad maalinta dagaal ku gashaan Maka ayaa laydin idmi lahaa. Liyudkhil allaahu, maxaana sidaas Ilaahay ugu jiday? Liyudkhil allah, Allah inuu geliyo fii raxmati naxariistiisa man yashaau ciddii uu doono. Low tasayaluu hadday soocmi lahaayeen nimanka gaalada ah lacadabnaa waanu, low tasayaluu muminiintu hadday soocmi lahaayeen oo gaalada ay ka soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kuwii waanu cadaabi lahayn kafaruu gaaloba minhum gaalada kuwa gaalada ka mid ah cadaaban cadaab aliiman aada iyo aada u xanuun badan. Allah wuxuu soo yidhi: walowlaa rijaalun rag haddii lala-yahay aanan jiri lahayn, mu'minuuna oo mu'miniin ah, wa nisaaun dumar haddaanan jiri lahayn, mu'minaatun oo mu'minaad ah, oo lam taclamuuhum idinku Maka aydan ku ogeyn, an tada'uuhum haddaanan jiri lahayn inaad cagta marisaan oo ay dhibaato u geysataan, arrintaa haddaan laga baqayn, oo fatusiibakum arrintaa haddaad cagta marisaan aada waxyeeshaan markaas ay idinku dhacdo ay idinka asiibto minhum iyaga xaggooda ay idinkaga timaado macaratun eedayn iyo cambaarayn. Macaradaas kafaaradii ayaa lagu fasiray, maxaa yeele ugu yaraan kafaara ku waajibina bikayri cilmin idinkaan warhayn arrinta haddaanan jiri lahayn la aadina lakum alqitaala fii Maka. Ayaanta Ilaahay wuxuu idiin idni lahaa inaad Maka ku dagaalantaan, laakiin dadkaasay u badbaadaan ayaa dagaalka idinkaga joojiyey. Halkaa waxaad ka arkaysaa qofka mu'minka ee xurmada uu leeyahay. Maka gaalaa haysatay oo ciidaa ka badan, waxa maalin dagaalka looga joojiyey dadkaa yar muminiinta ah inaan wax la yeelin. Halkaa waxaad ka arkaysa maanta waxyaalaha caalamka ka dhacaya ee Qofbaa dad baa waxay leeyihiin gaal baan rabnaa, markaasay boqolaal cagta marinay. Haddiiba gaal rabi lahay, maxay kaa dhibi lahay? Gaal maba rabaane, qof muslimay rabaan inay dilaan, markaasay boqolaal ka sokaya dilayaan kaloo muminiin ah. Waxaas marka aysan diin ahayn ayaa halkaa ka ogaanaysa. Diinta islaamka qofka muslimka dhiiggiisa waa ilaalisa. Waa kan maxaan kore intuu noqon lahaa muslim la dilay, gaal badbaaday ha noqdo. Waa kan hadda waad arkaysaayo reer Makona yaanta waxaa lagu badbaadiyey dadkaa yaroo muslimiinta, ragga iyo dumar kale, in aysan waxba gaarin. Intay wax gaari lahayn waxaa la yidhi yaan lala dagaalamin maalintaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacala: liyudkhila allahu fii raxmati. Maxaana sidaa Ilaahay u yeelay? Liyudkhila allahu, Ilaahay inuu geliyo, fii raxmati, naxariistiisa, man yashaa, ciddii uu doono oo muminiinta ah. Macnaha arrintaas fadli Ilaahay iyo naxariis Ilaahay ayaa lagu helaya subxaanahu watacaala. Low tasayaluu, hadday soocmi lahaayeen. Wowgaas waxay muddo culimada in badan waxay u celiyeen dadkii yaraa oo muminiinta ah, hadday gaal u bixi lahaayeen oo gaalada ay ka bixi lahaayeen, lacadabna aladiina, kuwii waanu cadaabi lahay, dagaalkaa lagu cadaabi lahay, macnaha lagu layn lahaa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min mushrikiinta ka mid ah, cadaaban cadaab ayaanu ku cadaabi lahay, aliiman oo aada iyo aad u xanuun badanoo macnaha maalinta waa lala dagaalami lahaa, waana layn lahaa. Allah wuxuu yihi subxana wa tacaala: id jacala aladiina kafaruu, id wadkur, xus oo ka sheekay rasuulkii Ilaahay, id waqtigii jacala ay yeeleen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii quluubihim, quluubtooda ay geliyeen, alxamiyata, kibirkii iyo dhiriftii iyo isla weynidii, xamiyata aljaahiliya, jaahiliyadii dhirifteedii iyo kibirkeedi, isla weynideedii oo kale. Faanzala allahu, Allah wuxuu soo dejiyey, sakiinatahu, xasiloonidiisii iyo saburkiisii iyo adkaantiisii, calaa rasuulih, rasuulkii Ilahay kusoo dejiyey subxaanahu watacaala, wa cala muminiintii korkooda. Xamiyadan culimadu dhowr tafsiirba waa geliyeen. Waxaa ka mid ah markay maqleen nimankii reer Maka nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtii waa soo socdaa, ayay shiloona waxay yidhaahdeen: war nimankii shalay wiilasheenii laayey oo walaalaheen laayey, miyaynu maanta Maka u ogolaanayna inay Maka intay yimaadaan ay maxaanku irahda Kacbadii dawaafaan, wakaas soo carari ina odhan mayso? Alle nimankii reer Maka waa laga adkaado, wallaahi inina yeelin bay yidhahdeen. Taa waa lagu fasiray, maxaa yeele kibir iyo isla weyni ayaa ka keentay. Culimada in badan waxay ku fasireen heshiiskii markuu dhacayay ee nebiga ay la galeen calayhi salatu nimankii reer ee Maka, oo xagga nimanka mushrikiinta ahaa Suhayl ibnu Camr uu matalayay. Markii Cali bn Abi Taalib baa heshiiska qoraayay radia allahu tacaala canhu, nebigaana u yeerinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: waxaad qodhaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaasuu yihi Suhayl: u kaadi, annagoo Arraxmaan Arraxiim ma naqaane, bismika allaahuma noo qor buu yidhi. Nebigu wuxuu yihi sidaa u qor calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku daray: haadaa maa saalaxa calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Arrintaani waa arrintii nebigu uu kula heshiiyey rasuulka Ilaahay reer Maka. U kaadibi, rasuul Ilaahay haddaad tahay kulama dagaalaneen, annagu rasuul Ilaahay kuma ogoline, waxaad qodhaa Maxamed ibn Cabdullaahi ibn Cabdimutalib baanu kuu naqaan. Markaasaa Cali waa ka maagaa la yiri markaas xoogaa inuu rasuulullaahi inuu tiro rasuulka Ilaahay, nebigaa gacantiisa ku tiray baa la yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa kan maxaa yeele maslaxadda meesha ku jirdha ayaa Ilaahay ogyahay, nebiguna ogaa calayhi salaatu wasalaam. Taasna waa lagu fasiray, maxaa yeelay kibir iyo isla weyni magacii Ilaahay bay diideen, Arraxmaan Arraxiim bay diideen, risaaladii nebigay diideen, soo kibir isla weyne ma ah. Faanzala allahu, Allah wuxuu kusoo dejiyey, sakiinatu, xasiloonidiisii, geesinimo gelintiisii, calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay korkiisa, iyo wacala muminiinta korkooda. Wa alzamahum, Ilaahay wuxuu laasimiyey rasuulka calayhi salatu iyo muminiintii, Ilaahay wuxuu ku laasimiyey oo ku dhajiyey kalimata taqwa, cabsida Ilaahay kelimadeedii, waa laa ilaaha ila allah ayaa Ilaahay subxaana watacala uu laasimiyey oo kuwa ku dhegay towxiidka ayay noqdeen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muminiintu, axaqa, kuwo iyagu mudan, bihaa, kelimadaas, kelimada in la laasimiyo oo maxaan ku ay ku dhegaan, waxay ahaayeen kuwa xaq u leh. Wa ahlahaa, ehelkeedii bayna ahaayeen. Ammaanta ka weyn bal fiiri maxay tahay? Qof la yiri isagaa mudan laa ilaaha ila allah, xaqna isagaa u leh, ehelna isagaa u ah, saasa Ilahay ku amray. Waalzama Allah wuxuu laazimiyey oo macnaha uu joogto uga dhigay Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiis iyo muminiinta asxaabtiisii kalimata taqwa, cabsida Ilaahay kelimadeeda. Wa kaanuu haddii waxayna ahaayeen axaqa kuwa iyagu mudan bihaa kelimada iyagaa u xaq lahaa, wa ahlahaa ehelkeedana way ahaayeen. Wa kaana Allah, Allah wuxuu ahaaday bikulli shayin shay walba caliiman Allah ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Aayadana waxay ka hadlaysaa intii Maka la joogay oo aan lasoo bixin, waxaan leeyahay Madiine la joogay oo aan lasoo bixin, ayaa nebigu wuxuu ku riyooday calayhi salaatu wasalaam isagay asxaabtiisa oo Maka nabad ku galay, oo Kacbadii dawaafay, oo cumraystay, oo qaarkood timihii ay xiirteen, qaarkood timihii ay jarteen ayaa nebigu ku riyooday calayhi salaatu oo nabiga la tusay. Laakiin waa sanadkan lama oran, waa sanadkan lama oran arrintaa, laakiin inay dhacayso ayaa nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markii marka sulxu Xudaybiya uu dhacay ayaa nimankii munaafiqiinta iyo dadxun waxay faafiyeen meeda riyadii nebigu inoo sheegay, uu yidhi Makaan gelaynaayo, Kacbadaan dawaafaynaayo, waa xiirinaynaayo, waa jiranaynaayo, xaggee ka dhacda? Xataa Cumar ayaa nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waa tuu lahaa oo waa sanadkan miyaan idin? Waa maya, waa sanadkan nebigu ma oran calayhi salaatu wasalaam. Waa suuraddan soo degitaankeeda Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu waa tii laga waramay. Nebiga ayuu dhowr markii lasoo laabtay ayuu nebiga dhowr jeer su-aal weydiiyey nebiga calayhi salatu slam. Nebiga uguma jawaabin ilaa saddex jeer. Dabeedna wuxuu yidhi waa baqay, waxaan isri yidhi alle Qur-aan baa kuu soo degaya, nebigii wuu kuu jawaabi, waa kuu caraysan yahay, waa cararay buu yidhi, ciidankii hortiisii baan aaday. Waxay kadib qaylaa soo yeedhay, markaasaan ka baqay buu yidhi Qur-aan in aniga igu soo degay, maadaama nabiga intaan su-aal weydiiyey nabiga calayhi salatu slam la ii jawaabay. Haddaan soo noqday suuraddan baa nebigu wuxuu yidhi waxaa Ilaahay igu soo dejiyey suurad wax allaale waxa adduunka qorax usoo baxdo oo dhan aan ka jeclahay, waana suuraddan. Marka riyadu sidaasay ahay, tii baa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Laqad xaqiiqe eh sadaqa Allahu, Ilaahay waa u rumeeyey rasuulahu rasuulkiisa alru'yaa ru'yadii nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam bilxaqi, si dhab ah ayaa Ilaahay ugu rumeeyey. Sanadkii toddobaad bayna dhacday, sanadkii lixaad sanadkii ka dambeeyey waa tii si nabdoon nebiga iyo asxaabtiisu ay magaalada Maka ku galeen oo ay ku cumraystay. Muxalliqiina latadkhuluuna, taasoo ah latadkhulunna waad gelaysaan oo gelaysaan almasjid alxaraam, masaajidka xurmada leh, in shaa Allahu Ilaahay idankiis. Haddii Ilaahay wuxuu doonay cidinama hor istaagi kardho, innagaa layna baraya wax kastoo mustaqbalka ah inaynu ku xirno in shaa Allah, Ilahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala. Aaminiina xaalaatiin kuwii nabdoon ayaad gelaysaa, muxalliqiina xaalaatiin kuwii xiiran doona ru'uusakum madaxyaalkiin, qaarkii madaxa ay xiiran doonaan, wa muqasiriina xaalaatiin kuwii gaabsan doona, macnaha qaarkiin madaxyadooda ay gaabsan doonaan. In madaxa la xiirto ayaana fadli badanay, marka macnaha la cumraysto ayaa loo jeedaa. Laa taqaafuuna xaal aydaan cidna ka cabsanayn maalintaas, Ilaahay mooye cidna ka biqi maysan. Facalima Allah wuxuu ogaaday maa lam taclamu, wax idinku aadan ogeyn ayaa Ilaahay idiin ogyahay, oo ah sanadka toddobaad inaad si nabdoon aada ku cumraysanaysaan. Fajacala Ilaahay wuxuu yeelay min duuni dalik, arrintaa intaana dhicin ka hor Ilaahay wuxuu idiin yeelay fatxan furasho qariiban oo dhow. Fatxigaani waa sulxu Xudaybiya. Inta aydaan maka gelin oo si nabdoon aydan usoo cumraysan ka hor Ilaahay wuxuu idiin yeelay oo idin siiyey fatxan furasho qariiban oo dhow. Waa tani, waa fatxigan waxaa loo noqday inaa fataxnaka fatxan mubiinan, waa fatxigii sulxulxudaybiya. Tafaasiirkana culimada qaarkood way geliyeen. Huwa Allah alladii Allah way arsala soo diray rasuula rasuulkiisa Maxamed sala Allahu calayh wasalam bilhudaa hanuunkii la soo diray, wa diin alxaqi ay wa diin alxaqi ee sifadii ayaa mawsuufkeedii loo idaafeeyey. Wa diin alxaqi, wa diini diintiina Ilaahay nebiga wuu la soo diray alxaqi ee xaqa ah. Maxaana sidaas Ilaahay u yeelay? Liyudhirahu diinta islaamka si Ilaahay uga saramariyo cala diini diimihii kullihi dhammaan diinihii kale oo dhan, ashaawatii jinsiyada ahay, cala diini diimihii kale kullihi dhammaantood si Ilaahay diinta islaamka uga saramariyo ayaa Ilaahay nebiga hanuun iyo diin xaqa ula soo diray. Wakafaa waa ku filan yahay bilaahi Allah shahiida, cid markhaanti noqotana Ilaahay baa ku filan subxaanahu wa tacaala. Wakafaa waa ku filan yahay bilaahi Allah shahiidan, dadku waxay samaynayaan oo dhan cid markhaanti ka noqota Ilaahay baa ku filan.
Muxamedu nabiyullaahi Maxamed rasuulullah, rasuulka Ilaahay weeye, sala Allahu calay waslm. Halkaa jumlaa ku dhamaatay mubtadaeeda iyo khabarkeeda. Waaladiina kuwa macahu, nebiga maciisa ah, waa asxaabtiisii, ashidaau kuwa ku adag wey, cala alkufaari kuwa gaalada. Ashidaa waa jamcu shadiid. Ashidaau kuwa ku adag wey, cala alkufaari gaalada korkooda. Ruxamaau kuwa isu naxariis badan weye, baynahum dhexdooda. Muminiin waa kuwaas, gaaladana way ku adag yihiin, gaalada waa necab yihiin. Weligaa arki mays meel la yidhi gaal hala jeclaado oo hala soo dhaweysto. Qur-aanka iyo xadiiska nebiga midna lagu arki maayo. Maanta arrintu waa cagsi. Gaal haddii la arko, dadkii kabashkabashti baa ka dhammaanaysa. Bal maaxir hadda Soomaalida fiir iyo caalamka, gaal ma la arkay, fadhigaa looga kacaya, si adag baa loo soo dhaweynaya, waa loo xog waramaya. Waxaa laga yaabaa qof muslima oo Ilaahay yaqaan oo maxaa dalka wax badan ka ana inaan cidina dan ka gelin. Marka arrintu waxaad moodaa bilcagsi bay noqotay. Allah mustacaan. Taraahum waad arkaysaa, rasuulka Ilaahayow, rukacan dadka muminiinta ah, ila waladiina macahu aynu joognay, asxaabti baa laga warramayay nebiga maciisa ah tilmaamahooda. Waladiina macahu ashidaau waa khabarkii koowaad cala alkufaar, ruxamaau baynahum waa khabar labaad. Taraahum rukacan sujadan, weli waxaa socda khabaradii. Taraahum waad arkaysaa, rukacan inay yihiin kuwa mar walba tukanaya oo rukuucsan, sujadan xaalay yihiin kuwo Ilaahay dartii u sujuudaya oo Ilahay dartii u rukuucaya. Macnaha salaad badan bay tukanayaan, ama faradkii ha ahaato ama sunnihii ha ahaato. Yabtaquuna iyagoo dalbaya, fadlan dheeraadsiin oo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, iyagoo ridwaana raalli ahaansho Ilaahay raalli uu ka noqdo. Yabtaquuna xaala waa ka dhigi kara, yabtaquuna xaalihin kuwii dalbaya oo cibaadaadka ku dalbaya, fadlan dheeraadsiin min Allah Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanan iyo raalli ahaansho. Ilahay inuu raalli ka noqday raadinayaan subxaanahu wa tacaala. Qofka muminkaa yoolkiisu kaa wey Ilaahay naxariistiisa, ina fadligu waa jannadii iyo dembi dhaafkii iyo ridwaan iyo raalli ahaansho Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Qofka muminka ah yoolkiisu intaa waa ina noqota inuu janno helo, Ilaahayna uu raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala. Siimaahum calaamadoodu, tilmaantoodu, fii wujuuhihim wejiyaalkooda ayay ku sugan tahay, taasoo ah min athari sujuud, sujuuddii raadkeedi ayaa wejiyaalkooda ka muuqata. Badanaa culimmadu kuma fasirin dadka qaarkiis sujuudooda calaamada ka muuqata. Culimada in badan waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa nuur. Qofka muuminka ah, weliba salaatuleylka tukada ama salaad joogto u tukada, wejigiisa nuur baa Ilaahay ka muujiyaa subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen athar sujuud waxaa loo jeedaa maalinta qiyaamada marka lasoo saaro sujuuddii intii ay Ilaahay ka caabudi jireen, xubnihii ay ku sujuudi jireen oo dhan ayaa nuuray, sida weesadaba laynoo ku sheegay xubnaha weesada maalinta qiyaamada qofkii tukan jiray Ilaahay inuu nuurinayo subxaanahu wa tacaala. Siimahu calaamadooda fii wujuuhihim wejiyaalkooda ayay ku sugan tahay, taasoo ah min athari sujuud, sujuuddii raadkeeda waa ka oo macnaha sujuuddii baa ka muuqanaysa, nuurkeedii ayaa ka muuqanaya. Daalika sifooyinkaa laga soo waramay oo kasoo bilaabanaya ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum, asxaabta nebigu radi Allahu tacaala canhum tilmaamaha inay leeyihiin, mathaluhum tusaalahoodii weeye, fi towraa, Towraad sidii ugu qorayd weye. Kitaabkii Towraad ahaa markii Ilaahay ku sifaynayey Nabiyullahi Maxamed asxaabtiisa calayhi salatu radi Allahu tacaala canhum saasay ahayd. Wa mathaluhum tusaalahooda iyo tilmaantooda fil Injiili, kitaabkii Injiilaha ay ku lahaayeen asxaabta nebiga radi Allahu tacaala canhum, ka zarcin geed la beeray oo kale wey. Hal geed baa loo jeedaa marka oo tusaale ah, ka zarcin geed oo kale wey, geedkaasoo akhraja soo bixiyey shadahu, laantiisii ugu horeysay soo saaray. Shadiga markaan waxaa loo jeedaa waa laanta ugu horeyso geedka ka baxda. Fa aasarahu, markaas ayaa laantii waxay xoojisay geedkii, geedkii baa xoojiyeyna waayey. Oo faacilka marna culamada qaarkood waxay ka dhigeen geedkii, marna laantii bay ka dhigeen. Si kastaba ha ahaatee, laanta markay soo baxday geedkii waa xoogeystay oo xoog jiridiisa jirid xoogle bay noqotay. Fastaqlada, markaas ayuu geedkii adkaaday oo geed xoog leh ayuu sii noqday. Fastawaa, markaasuu kor wuxuu ugu baxay calaa suuqi, jiridiisi ayuu kor ugu baxay si toos ah, geed samuulad ah oo si toosa kor ugu baxay buu noqday. Dabadeedna laamihii iyo caleentii iyo mirihii si fiican buu u baxay markay jiridiisa ay dheeraatay.
Fastaqrada, geedkii waa adkaaday. Fastawaa, markaasuu wuxuu kor ugu baxay calaa suuqihi, suuqu waa jiridiisa. Yucjibu, geedkaas wuxuu yaab gelinayaa siduu u baxay iyo siduu macnaha uu samuulad u yahay. Azuraaca, dadkii beeraleyda ahaa way la yaabaya, war geedku sidee u baxay, war qurux badana. Maxaana sidaa Ilaahay u yeelay? Tusaalahani waxa weeye, dadkii asxaabta Nabi radi Allahu tacaala canhum ayaantii hore way yaraayeen markii Maka la joogay. Dabadeed intaa way siyaadayeen, way siyaadayeen, ilaa geed gaamuray oo kale ay noqdeen. Markii dambena ay xoogeysteen, ilaa muddo yar ka gadaal, 8 sano kadib, magaaladii Makaba ay qabsadeen. Maxaana sida muminiinta Ilaahay ugu xoojiyey oo tusaalaha looga bixiyey? Liyaqiida, si uu ugu carageliyo, bihim, iyaga sababtooda, alkufaara, gaaladii Ilaahay uu ugu carageliyo. Gaaladii way caroonayaan markaas markay arkaan muminiintii xoogeystay, arrintaa way dhibaysa, way ka naxayaan. Liyaqiida, si ugu carageliyo, bihim, muminiinta xoogeystay sababtooda, alkufaara, kuwii gaalada ah. Kufaar waxaa loo yiri xaqay asturaya, xaqa Ilaahay uu leeyahay ayay qariya. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay asaalixaat, acmaasha wanaagsan Ilaahay ku caabuday, alacmaal asaalixaat, oo minhum, macnaha bacdi looma jeeda kulligood baa loo tilmaamahaas leh oo dhan baa loo jeeda, oo minhum asxaabta Nebiga ah radia Allahu tacaala canhu iyo dadka muminiinta ah ilaa qiyaami saaca. Wacad Allahu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, cid walba oo iimaan camal saalixa laga helo oo minhum muminiintaas ah, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday maqfiratan, dembi dhaaf, wa ajran, iyo abaalmarin, cadiiman oo aada iyo aada u weyn. Wabilahi towfiiq, wsala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.